Ku wada noolaayeen. Hase ahaatee markii falkaa uu dhacay oo u baxsaday saygii, meydka gabadha ayaa reerka loo keenay. Saakana halkan ayaa laga ambabixiyey oo la aasay gabadhii uu dilay ninkeeda, waxaana qoyska ay ka sheekeynayaan bal xaaladan iyo sida u dhacday.
Meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday, saa ujeediin. Nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qiso xanuun badan, aad iyo aad iyo aad ii taabatay. Dhowr shay ayaana ku jira. Haddii ay ku gubayso xanuunka, dabcan qisadana aadan u dulqaadan karin, fadlan video ha sii daawan, isaga bax. Maxaa yeele waxaan hubaa sida ay ii taabatay dad badan ay u taabatay in aadna ku taaban doonto. Ugu horreyn waxaa kuu muuqda gabadha walaasheeda. Waxaa kaloo kuu muuqda oo aan kuu soo dhawaynayaa, u fiirso, wiil ka mid ah wiilashay dhashay, carruurtay dhashay mid ka mid ah, madaxu saa u haystaa. Maanta o dhan sawirkaasaan kusoo ceshtaa. Waxaan kusoo ceshtaa video kale oo aan tusi doonaa isagana insha Allahu tacala haddii waqtiga uu noo saamaxo, oo gabadh ka mid ah gabdhaheeda dhulka isku garaacayso, ooynayso. Qaar ka mid ah carruurtana mid madaxa saa u haysta, mid saa u haysta daamanka, mid sidaa oo kale u haysta. Waa carruur yar yar, ogow, ma ahan carruur waaweyn. Waxaan ay maqlaayaan aabbahooda sida saxriir darada ah ee u dilay hooyadooda ay maqlaayaan, dhagooda waxaa ku dhacaaya waxa ay ku koraayaan. Maxay idinla tahay, walaalayaal? Arxan darada halkaa le xaaskiisa sida u dilay. Bal aan dhegaysanno, aan idinkaga dhex baxo, kadib aan arkayna insha Allahu tacaala.
Caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan. Ilaahay u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaashay waaye, Ilaahay u naxariisto. Qamar Cabdiraxmaan Cumar aa la yidhaahdaa. Ninkeedaa dilay. Wuxuu ku dilay oo ku handaday lacaga ayada ay leedahay, $25 ah. Wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo. Si micnaha qof xitaa iska daaya, qof wax ku dhalay, qof kalo xitaa islaamid aan loo dilin.
Muddada uu videogan socdo, wiilkaa u fiirso madaxiisa, gacantiisa say u saarantaa u fiirso. Dhegtiisa waxaa ku dhacaya tafaasiisha aabbihiisa oo hooyadiisa u dilay, dhegtiisay ku dhacaysaa. Waxaa la isku qabta waa maxay? Waa $25 oo aynan hayn. $2 cunto ku karsado oo carruurtaada ugu kariyo xataa ma haayo, adna $20 sheegaysaa. Waa sida walaasheeda iyo wiilkii dabcan joogay ee 15 jirka ahaa ee kala celiyey ee dhashay oo asagana dhalay oo ay werinayaan weeyaan.
Dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Asigane xaqeeda micnaha inuu Ilaahay usoo birbiriyo oo cadaaladda wax loogu qabto oo micnaha cadaaladda ay xaqeeda ay usoo dhiciso.
Waayahay, bal ka waran goormee lasoo sheegay dilkan?
5 saac xalay u dhacay dilkan.
Intuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Xamar Jajab. Abaaro 5-tii saac ay ahayd oo 30 daqiiqo weliba ay la socoto, 5 saac ay baray ahayd. Guriga markaas waxaa kula sugnaa wiilkiisa oo 15 jir ah iyo carruurtii kale oo guriga la joogtay. Gabadhii ilmaha dhashay markuu handaday oo lacagtii uu ku handaday, wiilkiisa ka qabtay oo soo kala waday. Wiilka markuu soo wado banaanka ugu soo bixiyey, waa ka daba imaaday adoogii habartii oo banaanka wiilka ugu soo bixiyey oo banaanka.
Hal mar fiirso wiilka weli.
Dilay. Midida gacmahuu ka jijibiyey, gacmaha hadduu ka jijibiyey, mididii oo wadnaha ka geliyey, sagaal midi oo ku dhuftay.
Waayahay, bal ka waran imise caruur ayaa u dhexeeyey?
Carruurta?
12 da'aaday u dhashay.
12 carruur ah.
Saddexaa dhimatay, sagaalna hadday u joogtaa. Afar gabdhood iyo waxaa joogta shan wiil.
Waayahay.
Video kale ayaan aadaynaa.
Intuusan dagaalkan dhicin.
Carruurta fiir hal mar. Wiilkii waa kaasaa.
Waxaa aad dabcan isku bedelay dareenka qaar ka mid ah ehelka. Waxaa halkan jooga 12-ka carruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu. Qaar ka mid ah carruurteeda ayaa miyir daboolnay, oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumaddu.
Maxaa ku tilmaamaysaa? Dabcan ma ahan tii ugu horreysay sida ay noo saamaysa, ma ahan tii 10aad sida ay noo saamaysa aan la ilmayno, mana ahan tii 100aad xataa. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan naga baryaa inuu naxariisto carruurtaasna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mustaqbal wanaagsan oo ifaya uu siiyo. Waxaan ku dhacayaan burburka ina qabsaday, ina haysta, dhibtii nagu dhacday sababtiisa ay waxaan u dhacayaan. Waxaase iiga ciil badnaa anigoo arkaya arrimahan sawirada qaar idinla qaybsado, kadib yani commentiga qaar idin akrinaya insha Allah. Waa wiilkii, waa wiilkii. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadka ma fiyoowa. Isbuuc ka hor ayaan dabcan daawanayay gabar ninkeeda dishay, sidaasoo kale midi ku dishay. Isbuuc ka hor ayaan daawanayay videogaas, waan hayaa isagana, bal haddaan in yar idinka tusi karo hadday suuragal tahay.
Halkan oo ah isbitaalka magaalada Qardho waxaa goordhow la keenay meydka Allah u naxariistay Aweys Cali Nuur oo ku jira da'da 35 sano jirka ah. Aweys ayaa la sheegay inay dishay haweenay u dhexday, taas oo lagu sababeeyey dilkiisa masayr soo kala dhexgalay isaga iyo xaaskiisa. Aweys ayaa waxa uu ifka kaga tegay afar caruur ah. Laamaha ammaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay sheegeen sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkaa waa xafiiska saldhigga booliska degmada Qardho. Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacday xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo gees.
Almuhim, waa lasoo qabtay, way xiran tahay ayadaasi, laakiin ninkan lama soo qaban. Kow, wuu baxsaday. Weliba taleefonkiisa caadi intuu dansaday ayuu taleefon kale kasoo goondinaya. Wuxuu u goondinayaa, sida ay sheegayaan dabcan, wiilkii uu asaga dhalay ee markaa kala qabtay intuunan dilin xaaskiisa. Waa wiilkii uu dhalay 15 jirka ahaa ayuu u goondinayaa oo uu leeyahay adaa ku xiga. Marka haddaan kuu soo koobo xaaladahan sida usoo badanaya, dabcan nimankaa u badnaadaan. Waxaan dhihi karaa 5 ilaa iyo 10 nin taqriiban marka ay xaasaskooda dilaan ayaa waxaa dhacaysa, inta aan dabcan hayno weeyaan oo aan qorno oo aan diiwaan gelino oo aan in badan aan ku lalaabano hubinana, ayaa waxaa dhacaysa hal ama labo ama saddex hadday u badato haweenay ama gabar oo ayadan ninkeeda dilaysa. Arrimaha marka aad fiiriso sababta ninka ay ku dilayso, inta video ama inta qoraal aan sameeyey waxaan arkaa inta badan waa maseer. Inta badan gabadha ninka maseeray u dilaysaa, miirkii ayaa joogin, shaydaana qaadanaya, sidaasay ku dilaysaa. Laakiin dhinaca ninka markaan u imaano, macnaha sababta weeyaan taa aan ula jeedaa, sababta badanaa ka dambaysa inay ninkeeda disho waa maseer. Amaa ninka dhinaciisa markaan imaano, sababay kala duwan yihiin. Mar waa kaasaa aad arkaysaan, lacag yar oo $25 ah oo aynan hayn, Ilaah u naxariistee, ayuu u dilay. Mar wuxuu u dilay hee guriga yaa ka bax ku dhahay ayuu u dilay. Dabcan intaan haynaan kuu sheegaya, dabcan inta soo lalaabatay oo isku mid ah xaalado ayaan ka hadlaya. Inta xaalado ee dilal ah ee dhaca inta aan diiwaan geliyey ee aan qoray, sababaha nimanka marka la fiiriyo aad u kala duwan yahay. Laakiin waxaa la yaab leh inta aan arkay oo aan qoray, diiwaan geliyey, dhammaan dhammaan carruur isu leeyihiin. La yaab, Hal hal way jirtaa nin xaaskiisa diloo carruur u lahayn, gabar ninkeeda disho carruur u lahayn, laakiin 90% inta aan diiwaan geliyey aan qoray waa xaas iyo nin isu haaya 3, 5, 7, 9, 10 iyo wixii ka badan. Walaalayaal, intaa waa isu sabrayseen, intaasi nolol ayaad ku jirteen. Nolosha mararka qaarkiisa ha qalaalaato, laakiin waxyaalaha qaarkiisa waa inaad xirisaa, waa inaad fiirisaa carruurtan mustaqbalkooda. Iyo ma ahan keliya dabcan koritaankooda kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa maskaxiyan carruurta. Waxaan ogahay marka aan sidaa leeyahana ummadda aan ka dhashay ee Soomaaliyeed in saan u badan nahay aan xanuunsan nahay, laakiin aanan is ogeyn. Ninkii wuu xanuunsan yahay, reeruu dhaqaaya, haraati iyo feer iyo midi dharbaaxsho ayaa ka soo horaysa. Gabadhii way xanuunsan tahay, ifur iyo faraqabsi iyo midiyaa ka soo horaysa, ayadana sidaas oo kale balaayo. Yacnihii waan qosolnaa, waan faraxsannahay, dadka waxaan u tusaynaa in xaaladdeena okay ay tahay, barabar ay tahay, laakiin familiyada qaarkooda waxaa ka jira jahannamo socota. Nimanka qaarkooda ayaa waxayna soo gaaraysa xaasaskooda rakaato ku haysta. Macnaha ma maqashay xaas la qabo, xalaal lagu qabo, rakaato lagu haysto? Ma maqashay weligaada rakaato lagu haysto? Wallaahi qisooyin noocaas oo kalan haynaa tiro badan. Waxaa marka ka xumahay dilkii dhacay, kan dhacay oo dhacay oo dhacay oo hadda dhacaya, cid loo qabsada iyo cid markaasi cadaalad loo helaya ama loo raadinayana aynan jirin. Inta badan xaaladda waxay ku dambaysaa in ninkaasi uu fakado ama meel ama dibadahan soo aado ama gabadha ay fakato haddaan la qaban. Yacnihii inta badan saasay u badan yihiin. Inta gacan ku dhiigla ahe dibadaha jooga waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Qaaraa idinka sheekeeyey, qaaraa ku faanaya, qaaraan soo bandhigay ayagoo video iska soo duubay ku faanaya: "Qofkaasaan dilay, madaxaan ka jaray, waan ku raaxaysanaya markaan dilay." Maskaxiyan waan xanuunsannahay, saan u badannahay, isma ogeysa. Laakiin haddii la dhaho war qofkan waad xanuunsan tahana, waaba inkirayaaba. Waxaan doonayaa inaan idina wadaago in yar video, waan soo khatimaya, oo xanuunkii ka mid ah oo aan arkay videoan ku arkay, commentyadan aaday. Walaalkan wuxuu leeyahay dabcan Muqdisho iskoorka dilka miyaa laga diiwaan geliyaa? Waa run, Muqdisho dilalkeeda way bateene, ma iskoorka dilalka ayaa laga diiwaan geliyaa? Yacni waa maxay? Ma og tahay qofka ugu buuran caalamka, qofka ugu caataysan caalamka, qofka ugu orodka badan caalamka, qofka maxaan ku ugu ilkaha dheer caalamka, qofka ugu afka weyn caalamka, diiwaan oo record ayaa la geliyaayo, waaba lagu tartamaa. Qofka ugu timaha dhaadheer caalamka, qofka ugu garka weyn caalamka, qofka ugu shaarbaha weyn caalamka, qofka indhaha waaweyn caalamka iyo wixii la midka. Muqdishona waxay noqotay, ma waxay noqotay yani iskoorka dilalka? Nacam, magaalooyinka ka dil badan oo dibadahan ah, bal yani waddamadan horumaray ka mid ah ka dilal badan, iyo waddamo kaleo dabcan Afrika ku yaalla iyo Erishiyadaas ku yaalla iyo maxaan ku dhahay Maraykanka qaybtiisa koonfureed ku yaalla iyo dabcan. Laakiin Africa iyo waddamada muslimiinta khaasatan marka aan fiirino, Soomaaliya waxay noo noqotay ama ay noqotay waddan yani la yaab badan. Dilka caadi iska yahay, normal iska yahay. Kuwa guryaha ka dhaca inta badan lama maqlo, waa la qariya, waa la asturaa, laakiin kuwa kalaan maqalnaa inta badan. Marka walaalkaas sidaasuu yidhi. Walaalkan commentigiisa waxaan usoo qaadanayaa isagana hadal isoo jiita weeyaan oo aan doonayo dadka tacliin ahaan bal inaan intaan fahansiin kala fahansiiyo. Wuxuu yidhi arrintan waa inkaar, dabcan hamar inkaar ayaa ka socotuu yidhi. Waxaan oo kale qalbijab weeyaan dabcan sida uu sheegay. Walaalayaal, miidiyahow, calool xanuunkeeda bulshada ha usoo tabinina, calool xanuunkeeda media ha usoo tabinina, macnaha bulshada ha usoo tabinina. Yacnihii dad badanaa sidaa dhahaya oo yaan lasoo bandhigay arrimahan, laakiin arrinta loo soo bandhigay aan kuu sheego. Sababta aniga aan usoo qaadanayo muuqaalada qaarkood aan kuu sheego waxa weeyaan, dadka qaarkiisa waxay ku hanuunaan ficil xun ay ku jiraan kaga laabtaan video ay daawadeen. Imisaa nala soo xiriirta video noloshooda u bedelay, imisa macaasi iyo munkar iyo dembi weyn ku dhici lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga reebay oo kuwaana qaateen videoyo noocan oo kale ah. Xaaskiisa uu rabay inuu waxxun ku sameeyo, markaasuu arkay video, markaasuu arkay carruurtan iyo dhibaatada haysata, markaasuu fiiriyay carruurtiisa uu dhahay laa, U samir xaaskaada, waa isfahmaysaane, kadib nolol wanaagsan ku noolaaday. Ogaada marka, waxyaalaha la daawado saameyn ayay leeyihiin. Commentigan asaan waxaan usoo qaadanayaa arrin la yaab leh. Dil ayaa dhacay, gabarh Soomaaliyeed ayaa la dilay oo intaa carruur dhashay. Wuxuu taagan yahay wiilkan Soomaaliyeed, wuxuu taagan yahay jareerta 25 bay isu dilaan, halka dunida 25 la isku baryo. Jareerta macnaha dilkii iyo dhibaatadii dhacday ma arko, laakiin wuxuu arkaa dadkaa ayuu dhaleeceynaya, ceebeynaya. Oo jareerta hadday sidaa isu dilaan, ma ahan miya dadka kale oo maxaan ku dhahay habeen imaana islaynayo waa ayo, oo labada dollar halka dollar isku leynaya waa ayo? Maskaxdaasa ay nagu jirta sidaas oo kale. La soco inaan fiyowaanaan doonaynaa, ma ahan inaan yani dilalka marka la fiiriyo dadkan jareerta aan ku tilmaano ama aan yeesno. Dabcan jareer way yihiin oo waaba qabiil, sida qabiilkaada oo qabiil u yahay ayay ayagana qabiil u yihiin. Guud ahaan waxaan doonayaa haddaan isu barbar dhigno wax wax dila, wax wax kufsada waa annaga, ma ahan ayaga. Macnaha markaan isu barbar dhigno, yacnihi aan fiirino jaraa'imta dhacda ayaan ula jeedaa. Mid kale ayaa jira sidaasoo kale. Nacam, walaalkan wuxuu yidhi hadday ninkeeda adeeci lahayd sidaan kuma dhacdeen. Intaas waxaa u jawaabtay. Dabcan way badan yihiin jawaabaha, intaan kasoo qaatay weeyaan. Maxay screenshotka inta uu ku qaado unaad soo qaadan kartaa. Hadallo badanaa lagu jawaabay. Muhiimaddeeda waxay tahay marka, muhiimaddeeda waxay tahay hadday ninkeeda adeeci lahayd waxaan ma isa dhacdeen. Waa mentality kale asagana oo jiran oo jira, waa mentality xanuunsan oo jira, nagu dhex jira. Oo ma adeecitaanka haddaanan ku adeecin waad dilaysaa miya? Xaaskaad haddaysan ku adeecin, ku maqlin, ama waxay inan awoodin aad weydiiso, waad dilaysaa miya? Masaasa yaase kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Adeecitaanka laguu sheegaysa ma fahansan tahay adiga iyo dabcan inta aaminsan arrimaha noocaas oo kale ah? Haddaynan qoftan i adeecin nafsadan ka goynayaa iyo waan feerayaa iyo waan dilaya, dadka aaminsan ayaan ula jeedaa. Ma og tahay adeecitaanka oo Alla sheegaya subxana wa tacaala waxa laga hadlaayo? Qofse gar leh xaqiisa kuu diiday, tusaale matalan lacagta waxaa la yidhi ayadaa lahayd, mana aynan bahaynba xilligaasi sida la sheegay, lacagta ayadaa iska leh, adeecidda aad sheegaysa waa maxay? Isii lacagtaadii kuma siinaayo. Nacam, xaqay u leedahay, ayadaa iskale, maalkeeda waa maalkeeda, ayadaa iskale, xaaskaada ba ha ahaato, iskama lid adiga. Mid kale oo isagana dabcan ku jira ayaa wuxuu yidhi ma oga miya gabadhan maalka iyo ayadaba inuu isaga leeyahay? Been badana. Yaa kuu sheegay? Halkuu ku lahaaday? Goormaan xaasaskeena lahaanay? Goorma? Subxaan Allah, jahliga intaa la egaa dad badan ku jiraa weli. Haddaan soo koobo, tacsi ayaa dhacday, xanuun badan, murugo badan. In aan waxyaalaha noocaas oo kale ku mashquulno, aan cayno, aan maxaan ku dhahaye liidno, aan ayaga yasno oo aan laa, walaalayaal, aan joojino. Allah idin barakeeyo. Ma wanaagsana. Arrin xanuun badanaa dhacday, war aday kugu dhici kartaa. Dadkeennaa wada xanuunsan. Yaa kuu damaanad qaadaya nolosha aad yeelanayso ama xaaska aad guursanayso ama ninka aad guursanayso inuuna ku dili doonin ama inayna ku dili doonin? Kuu damaanad qaadaya ma og tahay? Se ha ku digan walaal musiibo ku dhacday wallah, ee waxaad dhahdaa alxamdu lilah, ilaaha mahad iskale iga caafiyey oo arrintan hee aniga iyo waxaan aqaanay familkayga nagu sallidin ayaa mahad iskale, Allahaasaa mahadlay. Ayagana Ilaahayow u boogadhay ee Ilaahow u naxariiso. Sidaa dheh. Musiibada intay kaa maqan tahay qof kale ku maqan tahay. Haa, maalinay ku imaan kartaa. Maalintaasi ma doonaysaa in lagugu digto? Maalintaa ma doonaysaa in lagu caayo? Walaalayaal, haddaan idiin soo koobo xanuunka familkan ku dhacay, sawiradaasi anaa screenshot ku samaysta, macnaha maxaa yeelay aaday ii saameeyeen. Ilaahay isaga baqno. Arrintan waxay ku hakanaysaa, ku haraysaa dilalkan soo lalaabanaya. Xalkeed waxa weeyaan in dowladda ama maamulka meesha ka jira inuu dhaqan geliyaa in qofkii qof dila in ciqaabtiisa oo u maraa. Haddii kale waxay dhacaysa waa maxay? Kanaa la dilay, taasaa la dilay, kaasaa la dilay, ha iska socoto. Sida wiilka uu sheegayo kale, waa record ay jilaysaa ama dhigaysaa Muqdisho dilalka sidaa isaga socda sida biyihii oo kale. Ilaahay tabaraka wataala waxaan aga baryaynaa carruurtaasi yar yar inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda u wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir siiyo.
Ilaahay tabaaraka wa tacala walaashaas la dilay sida arxandarada loo dilay inuu u naxariisto, dembigeeda dhaafo, Janatulfirdows ma'weheeda ka dhigo oo hoygeeda ka dhigo. Dembiilahaasna kii lasoo qabtay cadaaladda mara Ilahay subxana wa tacala ka dhigo. Inta ay ka geeriyootayna samir iimaan dhammaan Allah ka siiyo. Annagoo dhan Ilaahna wada caafiyo. Waan xanuunsannahay xaqiiqatan. Ilaahna caafiyo, Ilaahuna caafi, Ilaahuna caafi. Ilaahu xaasaskeenna iyo nimankeenna dhammaan, Ilaahu lamaanayaasha isqaba, carruurta leh ama aan lahayn, Ilaahay dhexdooda islaax iyo wanaag iyo farxad dhex dhig. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.